Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo si wada jira inagu akhrinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maka Cabdi. Qodobada warkaygu doorkaroon caawana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cafarta ee Etoobiya, Cali Ismaaciil Siro. Waxaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ku kulmay madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Siisi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warkaygu doorkaroon. Haddana isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Canfarta ee Etoobiya, Mudane Cali Ismaaciil Siro. Faalada warkaasina waxaa inoo haysaa Faadimo Saalax.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda dalka Itoobiya. Wadahadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Itoobiya waxa ay ka wada xaajoodeen shirka 21aad ee guddiga isku dhafka Jabuuti iyo Itoobiya oo shalay laga soo gabagabeeyey magaalada Tajoora. Kulanka waxaa u joogay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, xogayaha guud ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Siraaj Cumar Cabdulqaadir oo isagoo ah madaxa guddiga isku dhafka. Waraysi uu siiyey weriye Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha degmada Cafarta ee Itoobiya Mudane Cali Ismaaciil Siro iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay hambaliyeeyeen cilaaqaadka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal iyo natiijada kasoo baxday shirka 21aad. Sida aan wada ognahay, fadhigani ayaa ka turjumaya cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada ummadood. Mas-uuliyiintu waxay ka wada hadleen wax isweydaarsiga dadka iyo dooniga oo dan u ah labada dhinac iyo weliba wax isweydaarsiga xagga dhaqanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay gelinkii dambe gudoomiyey munaasabada qodobka jarka ee garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudfudud ee ku yaala degmada Belbela. Mar kale iyo Faadimo Saalaxa ka faallota warkaas.
Waxaa shalay irida loo furay garoonka kubadda iyo ciyaaraha fudfudud ee ku yaala degmada Belbela. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Munaasabada qodobka lagaga jarayo garoonka ciyaareedkaasi waxaa u joogay qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda uu ka mid yahay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa shalay gelinkii dambe xadhigga ka jaray garoonka kubadda iyo ciyaaraha fudfudud ee ku yaala degmada Belbela. Waxaa isaguna u joogay danjiraha Sacuudi Carabiya u fadhiya dalkeena Ibraahim bin Cabdilcasiis. Dhalinyaro fara badan oo ka kala socota xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda ayaa ku sugnayd garoonka oo ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kolkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gaadhay garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudfudud, waxaa halkaasi si diidhan ugu soo dhaweeyey bulshaweynta reer Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Dhismaha iyo qalabeynta garoonkaasi oo loogu talagalay dhalinyarada degmada Belbela waxaa maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxaana ku baxday lacag dhan $1 malyuun. Garoonkan ayaa ka kooban 40,000 oo mitarkaari, waxaana uu ka kooban yahay garoon loogu talagalay kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaarta kubadda laliska iyo tenniska. Dhismo ciyaaraadkaasi waxa uu leeyahay oo kale goobo kala duwan oo ciyaarahaasi kor ugu soo sheegnay ay leeyihiin tribiin taageerayaasha ay fadhiistaan oo qaadaysa boqolaal qof. Waa garoon ciyaareed u dhisan qaabka iyo habka caalamiga ah, waxaana lagu wadaa in uu martigeliyo ciyaaraha heerka degmo iyo mid caalami ah. Garoonkaasi ayaa ah mid noqonaya boqolaal garoon oo kala duwan oo loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada, xoojinta iyo koruqaadida ciyaaraha dalkeena. Waxaana loogu talagalay in sidoo kale lagu tababaro ciyaartooyada laamaha kala duwan. Garoonkan ayaa isagu noqon doona goob ay dhalintu isku weydaarsato aaraada iyo afkaarta ku aadan hore umarinta dhalinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabadaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in horumarintu dhalintu ay tahay lafdhabarta siyaasadda xukuumadda.
Waxaa hadal gaban munaasabadaasi ka jeediyey wakiilka ka socda wasaaradda dhaqaalaha dalka Sacuudiga ee u qaabilsan maalgashiga dibadda, Maxamed Ben Saalax Arufeyli, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Wakiilka ka socday wasaaradda maaliyadda dalka Sacuudiga qaabilsana maalgelinta dibadda, Maxamed Ben Saalax Al Rufeyli, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntii dhiiraneed ee uu u fidiyey tan iyo markii uu yimid dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Sacuudiga ay ka dhexayso xidhiidh soo jiraa ah, wadaagana danta guud ee labada dal iyo labadeena ummadood ee Islaamka. Wakiilku waxa uu intaasi ku daray in dalka Sacuudiga uu mar walba la garab joogo taageeradiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyn, wakiilka ka socday wasaaradda maaliyadda dalka Sacuudiga qaabilsana maalgelinta dibadda waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele dadaalkiisa ku aadan horumarinta waxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo maalgashiga Jabuuti.
متمنيا لهم التوفيق إن شاء الله.
Waraysi aan la yeelanay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay dhismaha garoonka ciyaaraha oo ka marakacaya, buu yidhi, xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu yidhi sida tan.
Mahadda Ilaahay baskale. Marka labaad, saad u arkaysay, madaxweynuhu ayaa isagu yimid maanta xaafadweynta Balbala, complexgan furay. Complexgani waxaa noo dhisay walaalaheen Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ayaa noo dhisay. Muddo waqti way qaadatay siduu madaxweynuhu sheegay, laakiin maanta alxamdulilah waa kaasi, si farxada ayaan maanta ku furnay. Madaxweynuhu waa kii xaggan ka sheegay, sportiga runtii wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxay uga bedelaysaa waxaan aan meelahan oo kale aan ugu baahannahay sidii dhalinyarteyna xag tartanka sportiga dibadaha intayna gelin meel ay kusii tababartaan ayaan loo baahan yahay, taas oo xaggan maanta oo na siin doonta fursaddaas na siin doonta. Kubadda cagta ha noqoto, basketballka, handballka iyo teniska iyo orodadaba, waxa oo dhanba waxay iyay insha Allah anagu waxaan ka rajaynaynaa inay dhalinyartii xaggan isku diyaarisa inay dibaddana guul ka soo hoyaan.
Maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu furay xarunta cusub ee ciyaaraha ee loogu magacdaray u adeegaha goobaha barakeysan ee Boqortooyada Sacuudiga. Mar aan waraysi la yeelanay, waxa uu madaxweynuhu ka dalbay dhallinyarada in ay ku fara adkaadaan xaruntan cusub ee u suuro gelinaysa dhallinyarada, buu yidhi, in ay la jaan qaadaan ciyaartooyga degmada iyo kuwa dunidaba. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ah sida tan.
Haddeertoole inaan Balbala, xaafadweynta Balbala iyaa iskale meesha dhalinteedii weeye. Uu nala soo yaro jiitamay, laakiin maanta waa ka alxamdulilah, isboor ka maqani ma jiro meeshaas. Balbale inteeda shafekaduusiya wixii ka shisheeyana waxay iska leedahay iyaduna barnaamijkeeda ayay leedahay. Meedaan inta leg iyagana waa nagu talagalnay haddii Alla yidhaah.
Kadib xafladii uu shalay gelinkii dambe qodobka uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele xarunta cusub ee garoonka ciyaaraha ee degmada Belbela, waxaa halkaasi iskugu soo baxay dadweyne fara badan oo iskugu jira dhalin iyo waayeelba leh oo ka qayb qaadanaya xafladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa salaan diiran ka qaatay dhalinta wax ka barta dugsiga Sacuudiga oo halkaasi kusoo bandhigay gabayaa lagaga hadlayay afarta luqadood ee dalka lagaga hadlo.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul iyo danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan garoonka ciyaaraha ee loogu magacdaray adeegaha goobaha barakeysan ee Boqortooyada Sacuudiga. Degmada Balbala ee ku yaal degmada Balbala ee uu shalay gelinkii dambe uu madaxweynuhu uu iridaha furay. Wafdigii horkacayo danjiraha Sacuudi Carabiya Ibraahim bin Cabdilcasiis Annofal waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha ee dalkaasi Maxamed bin Al Saalax Annufeyli iyo mas-uuliyiin kale. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul waxa uu u rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan wafdigu horkacayo danjiraha Sacuudiga, Sacuudi Carabiya niraada ee u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa lagaga hadlay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha waxaa kaloo uga mahad celiyey wafdigaasi dhismaha xarunta cusub ee garoonka ciyaaraha ee loogu magacdaray adeegaha goobaha barakeysan ee Boqortooyada Sacuudiga. Geestooda wafdiga Sacuudi Carabiya ayaa ku hambaliyeeyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Baduul Xasan Baduul taageerada ula garab joogay wafdiga Sacuudiga intii lagu guda jiray dhismaha garoonkaasi. Ugu dambeyn, xoghayuhu waxa uu sheegay in garoonkaasi uu ugu fadhiyo kaalin muhiim ah oo ay ka heli karaan buui, weliba ay ka heli karaan buuri, sida ciyaaraha kubadda cagta, koleyga, laliska iyo teniskaba. Waxauu intaasi ku daray xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul in garoonkaasi uu u baahan yahay in la daryeelo laguna fara adkaado.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Idriis Arnaawud Cali ayaa saaka shir ku qabtay qolka shirarka ee madaxda gudiyooga golaha baarlamanka. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb galay kusimaha jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cali Faarax Casoowe, wasiirada haweenka qaabilsan xiriirka baarlamanka Marwe Xasne Barkha Daawuud. Waxaa kaloo kulankaasi u joogay gudoomiyaha guddiga joogtada, xogayaha guud ee golaha baarlamanka iyo agaasimaha xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka. Shirkaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariic xeer oo kale ah: mashruuc xeer oo ku saabsan xeerka lacag uu u qaadi karo maamul goboleedka magaalo madaxda ayaa la horgeeyay guddiga xeerasha iyo maamulka guud ee golaha baarlamanka. Qodobka labaad ee kulankaasi la horkeenay waxaa kamid ahaa xeer wax ka bedelaya miisaaniyadda sanadkan ee 2014-ka. Qodobka saddexaad ee kulankaasi lagu soo qaaday waxaa kamid ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti in Jamhuuriyadda Jabuuti ay kamid noqotay dalalka ku bahoobay heshiiska guud ee Nagoya ee ku saabsan ka faa'iideysiga loo siman yahay ee cilmiga biolojiga. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday xisaab xidhka sanduuqa qaran ee daryeelka dadweynaha ee miisaaniyadda labadii sanadood ee 2011-kii iyo 2012-kii.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda sanduuqa adduunka ee Fonds Mondial. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay la dagaalanka cudurada qaaxada, kaneecada iyo xanuunka dilaaga ah ee siidaaga. Waxa uu joogay kulankaasi gudoomiyaha Sesemi iyo mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka. Arrimaha haddaba lagu soo qaaday fadhigaasi waxaa ka mid ahaa in sanduuqa horumarka adduunka ee Fonds Mondial loo yaqaan uu maalgelinayo barnaamijyada dadka lagaga wacyigelinayo la dagaalanka cudurada kale ah qaaxada, kaneecada iyo siidaagaba. Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cosmaan ayaa uga mahad celiyey maaliyadda uu noogu deeqay sanduuqa horumarka adduunka ee loo yaqaan Fonds Mondial.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Axmed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socday hay-adda caafimaadka ee adduunka ee OMS iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Jabuuti oo ka koobnaa oo ka mid yahay Doctor Catala, madaxa dugsiga lagu barto umulisada, iyo madaxa kuliyadda jaamacadda Jabuuti lagu barto kalkaaliyaha caafimaad. Mune Jibriil ayaa faalintaasi ka badan inoo haysa.
Taasi waxaa lagaga hadlayay tababar la isku weydaarsanayo afkaarta dib loogu cusboonaysiinayo tababarada nidaamka shahaadooyinka liisoonska, maasteerka, doctoraaga iyo cilmiga kaalkaaliyayaasha iyo weliba cilmiga umulisooyinka. Hay-adda caafimaadka ee dunida ayaa usoo dirtay khabiiro u qaabilsan dhammaan mashaariicda lagu horumarinayo barnaamijyada cilmi baadhista farsamo, waxaana ay kala saxeexdeen heshiis ay ku mataanoobayaan madaxa dugsiga umulisooyinka iyo madaxa cilmiga kaalkaaliyayaasha. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Haddii aan tababar ku saabsan caafimaadka aan dhaqaajino, taasi waxa ay tahay salka nolosha aadamaha.
Sanadahanba waxa aan xoojinay wax walba oo ku salaysan qalabka farsamo. Haddii aan idhaahdo, annaga oo u fidinayna dhakhaatiirta tababaro ku aadan dawooyinka. Waxa aan dalbanay khabiiro si aan iskaashi u yeelano jaamacadaha kale ee Faransiiska iyo sidii aan loo horumarin lahaa barnaamijyada tababarada farsamo, si aan u ogaano hadba halka ay jirto baahidayadu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu mudnaanta koowaad uu siiyaa sidii tayo loogu yeeli lahaa dhammaan wixii la xidhiidha cilmi baadhista farsamo. Waxaana aan kor u qaadnay iskaashiga caalamiga ee la xidhiidha shahaadooyinka liisoonska, maasteerka iyo doctoraaga.
Wafti militari oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Ismaaciil Cusmaan, oo booqasho ku jooga dalka, ayaa saaka la kulmay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaa kulankaasi ka qayb galay oo kale Jenaraal Xasan Cali Kaamil, taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga, Colonel Maxamed Jaamac Ducali, agaasimaha guud ee golaha ee kuliyadda ciidamada qalabka sida, Colonel Maxamed Cali Cubsiye, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Lieutenant Colonel Wacays Boqore, iyo saraakiil fara badan oo ka tirsan labada dhinac. Kulanka labada la taliye waxaa lagu soo qaaday amuuro dan u ah oo ay ka mid yihiin ilaalada xeebaha iyo ka hortaga falalka ay ku tallaabsadaan kooxaha Al-Shabaab ay kamid tahay. Taliska ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka codsaday ciidamada Somaliland in ay adkeeyaan ilaalada xuduudaha si looga hortago wixii xasilooni darro keeni kara ama wiiqi kara dhaqaalaha dalkeena. Jenaraal Ismaaciil Cusmaan waxa uu uga mahad celiyey taliska ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti sida diiran ee loogu soo dhaweeyey inta ay joogaan dalka. Waxaa kale oo ay ku tilmaameen adkeynta ilaalada xuduudaha mid dan u ah labada dhinac, waxayna ku ballan qaadeen in loo adeegsan karin Somaliland waxyeeleynta Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib, waftiga militariga ee ka socday dalka Somaliland waxaa kale oo ay kulan la yeesheen wasiirka difaaca.
Daawadayaal, wararka dibadda naga soo gaadhay.